War degdeg ah: waxaa fashil iyo isfaham waa ku soo dhammaaday shirkii mucaaradka ay qaraabada yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Abgaal iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay uga furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa isku jilba murxeen. Sheekh Shariifna waanadii ugu dambeysay ayuu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Sheekh waa ka biyo diiday, waxa uuna ku adkeystay dalka inay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, cid hor istaagi karta ama loo joojiye waa loo joojinayaana aysan jirin. Sheekh Shariif ayaa uga digay tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kulankii waa lagu soo kala kacay, waxayna ku soo dhammaatay wixii aad ka dhaxasho tallaabooyinka iyo sidoo kale halka aad dalka ku wado waxba ha iga siinin iyo wixii aad qaadi karto iga qaad Shariifow, ayay ku soo dhammaatay kulankii maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada qaranka. Shariif iyo Xasan hadda dagaal toosa ayay isla aadeen oo dhammaystiran, waxaana la soo warinayaa in kulanka maanta Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimka la socday ay ugu tegeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu siiyo digniin kama dambaysa iyo in loo sheego inay qaraabo yihiin, aysan gacan u qaadi karin, laakiin haddii uu diido ay gacan qaadi doonaan, sidoo kale in ay kala hortegi doonaan damaciisa gacan hubaysan iyo dagaal toosa oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ugu jawaabay Madaxweyne Sheekh Shariif kulanka? Imise qodob ayay la tegeen miiska Sheekh Shariif, Cosoble iyo sidoo kale Khaliif Cabdiqaadir waa Macalin Nuur oo qaraabo ay yihiin dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh muxuu ku adkeystay, muxuuse ka soo dabcay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin deg dega oo ka soo baxday kulankii maanta dhacay, isfahmwaagii waa gebi ahaanba uu kusoo dhammaaday iyo saacadaha badan oo uu qaatay, maadaama saakay barqadii hore ay galeen xarunta madaxtooyada qaranka, haddana ay ka soo baxeen goor dhoweed. Xaggee baa la kala tegey marka? Mucaaradku hadda qorshe noocee ayay ku dhaqaaqi doonaan? Qorshaha Shariif ee xiga, maadaama laga soo diiday inuu tala siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow. Ciidamo la diyaariyey loona diyaaridiyey ka hortegidda doorashooyinka qofka waa qof iyo codka ah ee ka dhacaya qeybo ka mid a dalka ayaan rabaa inaan faahfaahinkaas iyo soo dhawow mar kale. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Aynu ku bilowno. Kulan saacado badan qaatay, sidoo kalena daba dheeraaday oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, una dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo sidoo kale Khaliif Cabdiqaadir Macali Nuur, oo ay dhammaantood qaraabo hoose yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha qaranka, ayaa ku soo dhammaaday fashil iyo sidoo kale isfaham waa. Kulankaasi xogo kala duwan iyo faahfaahin deg deg ayaa ka soo baxaysa. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxda la socotay ama tiimka la socday waxay ugu tegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hab beelnimo iyo inay u nasteexayaan kana soo fujiyaan qodobada qaarkood oo uu ku dhegan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu tegey halkii uu saakay intaysan u tegin Shariif iyo kooxdiisa ay mowqifkiisu taagnaa meel kasii fog, waxaana lasoo warinayaa inuu gebi ahaanba ka biyo diiday dalabaadka ay ula yimaadeen. Xitaa waxaa la sheegay lacag malaayiin dollara inuu usoo bandhigay dhinacyada, waa Shariif, Cosoble, Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ku adkeystay dalka inuu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, si gaara deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maadaama gobolka Banaadir horey looga qabtay, sidoo kalena hadda ay soo raacday deegaano ka mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka biyo diiday Shariif iyo kooxdiisa taladii ay saaki usoo jeediyeen, waxaana la sheegay in taladoodu ay ku koobneed ilaa iyo dhowr qodob. Dhowr waa qodobka koowaad waxa uu ahaa in ay isxilqaameen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay doonayeen inay ku qanciyaan damacooda ah in madaxweynuhu talada dalka dhulka iska dhigo, maadaama ay qaraabo yihiin, aysan gacan u qaadi karin, dalkana aysan doonaynin in dagaal iyo foodo hubaysan ay geliyaan, laakiin aysan huri doonin haddii madaxweynuhu hadda sheekada meesha uu kusii wado ay sheekadu kusii socoto. Taasi waa la isla fahmay. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi: damaca aada wadaan ee ah in aan walaalo nahay oo aan qaraabo nahay oo aan saaxiibo nahay, waxaasoo dhan waan ognahay, waana ogahay, waana idinka ogahay, dhib idinkuma qabo, idinkuna dabcan dhib iguma qabtaan, laakiin beelaha kale ha ii dhiga qabana oo ha ii dabrina oo ha i hor istaagina.
Waxaan doonayaa dalka inaan ka qabto doorasho qof iyo coda, waxaan doonayaa inaan dastuurka dhammaystiro, waxaan doonayaa inaan taariikhda ku galo arrimahaas oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaas ayuu ku adkaystay. Mucaaradka marka Shariif uu hogaaminaya ee kasoo jeeda beesha Abgaal waxay yidhaahdeen: Xasan Sheikhow, haddii aad diiddo, annagoo aan qaraabo nahay, taladaada iyo gacanqabashadaada ayaan leenahay. Haddii aad warkeenna diiddo, wixii aad ka dhaxasho waxba ha naga siinin. Sheekh Shariif ayaa ugu dambeyntii Xasan Sheekh ugu dambeyntii fadhiga uga soo istaaga, waxaana la sheegay inuu ku yidhi: Xasan Sheikhu waa isnaqaanaa, waxaad abaabuli jirtana waa naqaanaa. Dalka markii uu meesha sharci darada ku socday hal mowqif ayaan wada lahaynay. Maanta halkii aad igu ogeeday ee suma wallaahi aan ka lahaa ayaan taaganahay. Xasan Sheikhow, dad walaalo ah oo qaraabo ah oo saaxiibo ah oo madaxweyne hore iyo madaxweyne hadda jooga ayaa nahay, yaana isku dhimanin, yaana dhiig iska daadin, yaana isla dagaalamin. Dalkuna annagoo Abgaala yow gacanteena ku dumin. Talada dalka dhulka soo dhig. Waa waanadii ugu dambeysay oo Shariif siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh nin wax maqlaya ama madaxiisu uu furan yahay ma aha. Waxa uu isku darsaday madax adeeg, geesinimo, xukun jacayl, intaasoo dhan oo uu isku darsaday. Marka waxaa la aaminsan yahay inaan laga fujin karin xilka ama kursiga yaalla Villa Soomaaliya ee inkaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa ku adkaystay go-aankiisa, waxa uuna yidhi: lagama yaabo inaan ka laabto wax ka beddelka dastuurka, lagama yaabo inaan ka laabto damacayga ku wajahan doorashada qof iyo codka. Sheekh Shariif ayaa u soo jeediya ugu yaraan inuu guddiga doorashooyinka kala diro, doorashadana uu ka dhigo wax lagu qanci karo ugu yaraan dadka Soomaaliyeedna. Waxay ugu hanjabeen gobolladooda inaan doorasho lagu qaban doonin, gobolka ay ka soo jeedaan ee Hirshabeelle inaysan lug dhigi karin ayay isku dhaarsadeen raggani. Haddaba faahfaahin ayaan kula wadaagayaa wixii warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina ka dhiibta muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Nusne waa idinka maqnaa kolley dee, waa nusne waa idinka maqnaa kolley dee. Waa tii la yidhi dastuurka waxoogay virusaa lagu yar tuhumayo, waa laga buufinaya fiidantiin weli 4.5 iyo federaalka xabashigu faraqyada inoo suray ma ku faraxsantihiin weli? Waa googoos yar intaasi tixgaba geeraaroo dardaaran aan tirinaya maanta haddii laha idhaahdo inaynu dib isu arkayna Allah garan. Bishaa bisheedii dad badanoo noolaa inoo noolaa baa dhintay oo maqan maanta. Waayahay, geeraar baan goobadiisiyo gulucduu ka bilaabmiyo gacankiisa hayayo waa ilaah galladii. Sidii eerka gadooda ama gool cartamaysa ama roobka guyaada, mar haddaan godol qaaday caawa gaagixi maayo, caawa gaagixi maaye, haddii caawa gaagixi maaye. Hadday geeridu raagto, hadday geeridu raagto, gaba waa mahuraanoo gaabis baad noqotaayo, waajibaad gudan weyda baad hadba soo gocata. Xaajadan la gorfayninee waa yeel guudku caddaadiyo garyaqaanku ku raagin gocashaa ka dambaysa. Gudcureera ha guuray, dugaag xoola ha goostiyo kolla gaadama waayo, gocashaa ka dambaysa. Guntuu hoy ka dhismaaye ninkii guudka ka waabay gadaal waa ku dumaayo, gocashaa ka dambaysa. Carabkeenniyo gawska nabaraa kala gaadha gadaalla waa isdhunkadaan. Gadaaweeye xigaalkuyo gacal waa isdilaa gadaalla waa ismutahaye. Soomalay giddigiin miyaydaan garanaynin dagaalkii gudaheenna? Soomaalay giddigiin miyaydaan garanaynin? Gefku way iska dhacaa, idinkaa gardaraa iyo annagaa garlahayn iyo garowshiiya la'aan iyo dagaal goor walba joogiyo nabadaan guntamaynin, sow garaad xumo maaha? Miyaydaan garanaynin? Miyaydaan garanaynin? Miyaydaan garanaynin dagaalkii gudaheenna wixii duulla gumaaday ama geesi ku hoobtay guulla haw naxariista ee miyaydaan garanaynin? Maahmaah aadigu dheer baan golaha soo dhigayaaye, geel jiraa gacmihiisa uskagaan go'ahayn iyo habeed baa ku gadaamanoo haddaad guudka ka maydha gadaal looma dhowaado. Gadaaweeye qabiilkuyo nimanaan garanayaa ku gabraaran yaqaane hoosu sii geli maaye. Shimbirtii garabeeshiyo Gorgor haadda u weyn haddii baa laga gooyo geed ma fuuli karaan. Hadduu googaa xoogu ama wax la garoocdana gadaasay noqotaa. Cadowkaa guda weyn maalintaa isgashaan dhanna guul filan maayee ninkii geela yar socdaba ugu geeri horreeyee miyaydaan garanaynin. Ninkii geela yar socdaybaa ugu geeri horreeyee miyaydaan garanaynin. Shisheeyaa garabkaagiyo kuwii guudka caddaabaa soo gabaara gurdeeyo oo gurmad baanu ahayn iyo gargaar baanu sidnaabay kuugu soo gabbadaan oo iyagoo gurdamayay arrimaa gudahaaga faraa soo geliyaane miyaydaan garanayn. Gaas dhagooliyayay iyo ayax geedaha diirtiyo odayaal garba beeray oo isticmaalku ku guuray xilka loo gelbiyaa. Geed qalaadka iyo tuug iyo shilinaan go ahayn iyo gofanaa ka dilaaco ay garoomaa ku tolaane miyaydaan garanaynin. Miyaydaan garanaynin, miyaydaan garanaynin dhulka waa gediyaanoo gumaystiina boobiyo gabraba waa aragteena maansadaan galbinaayo waan gunaanadayaaye, maansadaan galbinaayo waan gudaanadayaaye. Soomaaloo kala guurta oo jeesba gooni u yaallo oo dilaalkii gurxamayey ninba goosan ka haysto sidii xayn la gadaayo dilaalkii gurxamayey ninba goosan ka haysto. Rag baa guul u yaqaani gunni baanu arkaa, gunni baanu arkaayo labadaydan gacmood midna goyn kari maayo intaan toori galaysto isku gowrici maayo, intaan goonba afaysto isku gowrici maayo. Waa adduunyo gadoone ilaa waagu guduuto caqligeennan gabloole soo gadaal noqonayo gabay iima bannaane ha wareegto giraantu. Gablool haweenka waxay yidhahaan hooyooyinku markay ilmahooda u heesayaan, ma geeli baa arooray arooro ooda jebiyey, ma naaskiibaa gabloolay gabloolo godol ka weyday. Marka waxaan uga socdaa caqligeenna waa guray, waa gabloolay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa in lagu tababaraa wadaniyad, asluub wanaag, tixgelin xubnaha ciidanka. Xubnaha ciidanka cutubka 12aad, difaaca iyo amniga qaranka. Qodobka 178aad, hay'adaha amniga iyo difaaca. Waxaynu nidhi hay'adaha amniga iyo difaacu siduu qodobku sheegaya farqadiisa koowaad, a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ba waxaan nidhi booliiska, C na waxaynu nidhi asluubta, D-na hay'adda sirdoonka. Booliiska, ciidanka xoogga dalka la yidhi ciidanka booliiska ha lagu daro xarafkaas, ciidanka booliiska ba inay noqoto, C-na inay noqoto ciidanka asluubta. Faahfaahinta qodobadooda tegi doonaa marka, laakiin waxaan ula jeedaa iswaafajinta muxuu ahaa qodobada meesha ku qoran. Qodobka 179aad, golaha amniga qaranka. Golaha amniga qaranka xildhibaankii iga horreeyey waa ka hadaliyey. Waa wax isbedbedeli kara xubnuhu oo hay'adaha ka muxuu ahaa ka mid noqonaya. Marka anigu waxaan qabaa in la yidhaahdo hay'ad muxuu ahaa golaha amniga qaranka ayaa jiraya, howlihiisiina aan qorno, kadibna aan idhaahno hay'adaha ka qaybgelayaan waxay kusoo bixi doonaan xeer dambe, si aysan dastuuri u noqon oysan radhabtu khasab u noqon. Maxaa hadda anigana ha igu cabirina, laakiin adduunka maanta de deegaanka ugu muhiimsan kuma jirto muxuu ahaa amniga qaranka, deegaankaaba kowa marka halkan kuma jirto. Marka taas marka dib baan u dhigaynaa, waqtigeeda ha lala sugo, laakiin wasaarad hebel, wasaarad hebel yaa aan la odhanin. Hadda example wuxuu soo qaatay xildhibaankii ugu horreeyay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo tii badda iyo maraakiibtana aawo haddii gaadiidkii ilaa waddankeenna badda iyo beriga baddaa dheer. Marka waxay ku fiican tahay hay'aduhu in ay ku soo baxaan xeer gaar ah, laakiin aan dastuur inaysan nagu noqon. Golahu wuxuu yeelanayaa xubno farsamo again ba iyo B iyo C. Waxaa la yidhaha taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha asluubta, taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta ku qoran. Haddaan marna hay'adaan leenahay, marna taliyaan leenahay, waxayna dhan baa isdhex yaacsan.
Waa inay wax israacaan. Marka miday ku fiican tahay waa taliyaha asluubta iyo taliyaha booliiska. Qodobka 181aad farqadiisa koowaad, qodobka 81aad horta wuxuu ku bilowday booliiska. Maxaa loola jeedaa booliiska? Booliiska ma ciidanka booliiska, ma booliiska shacabka, ma booliiska muxuu ahaa dadweynaha, ma booliiska? Waa inay caddahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waay. Waa in si cad loo qeexaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda aynu golaheennaan joogno, aynu halkan doodii dastuurka ku jirno, guutooyin iyo cutubyo ka tirsan geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay ku jiraan frontlineka, injiri ku gashay, godad ku jira ama difaac ku jira ama bacsanaya cadowga. Dal kastana wuxuu leeyahay sharciga iyo xeerka iyo dastuurka uu dejinayo maalin dhaweedna.
Gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaanna ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa.
Wax ka beddelka dastuurka waa lagu kala tegsan yahay, sidee uga shaqaynaysaa?
Su'aalaha waxaa ka horeeya statementkayga inaan dhammaysto fadlan. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay-adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba, in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaanu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii.
Inaan taarga baabuurkayga u yeelo waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhoweynno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad sugidda. Waxa weeye taladooda ah inaan kala shaqayno oo aan ku garab istaagno tilmaamtaas ah in la sugo gaadiidka iyo wixii kale oo dhan oo lagu adkaynayo amniga waxa weeye caasimadda iyo amniga dalka guud ahaantiis. Intaasoo arrin baan doonayay inaan guud ahaan maro. Wixii su'aalo ah waxay noqon doonaan inaan dib uga jawaabno hadduu Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.